Ururada siyaasadda ee Xaqsoor, Samadoon, DBC, Ramaas iyo weliba Dhulka Hooyo iyo weliba is wada jiraya markaasi aan saaran war-saxaafeedii oo ku hadlaayeen mowqif jookiyadan shirkay gogollo wada taladowka qaranka ee Muqdisho ku dhiye tumiliti ilaa iyo 19-ka Juun 2025. Ururadan weliba ay muujiyeen inay markaasi hadhawaayaan sii furnaanta gogol iyo weliba diyaargarowga lagu muujiye dhammaystirka dastuurka iyo weliba doorashooyinka dalka, laakiin weliba iyo dhaliilana qaabkiiyo xukuumaddii aan wajahday umuurogan, iyadoona sheegtay inay reedanfiiryowka dastuurka iyo aan raacna habraac qaran oo markaasi lindonya, isla markaasna yaa abuurtay jahwareer siyaasadeeda. Sidoo kale doorasho kastoo dalkan ku dhiyaasa iniya atini markaasi la kasalay heliis qaran si liinku fogaada xasilooni daro siyaasadeeda. Ururadan hindisi cusub oo markaasi doorashaha bandhigi doona si liin hela xanaan hore ee xalaale, isla markaasna waqtidiisa ka qabsoomow. Sidoo kale weliba markaasi ururadan iyo sheegan inay diyaar yihiin ku qaybgalowka doorashooyinka deegaanka haddii la saxa xeerarkii weliba habraacyada hadda jara. Ururadan iyo weliba markaasi inka dambeyntii sheegan iyo diyaariya in wada shaqayn lalwalada xukuumadda iyo weliba mucaaradka si liin hela xanaan doorasho oo midaysan, dimuqraadigina waana ka salaysan turxan bixin qaran. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartalka Raadi, Muqdisho.